Halkani waa Daa'uus Media, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiinan waxaa ugu waaweyn duqeymo xoogan oo ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabaabka halkaasi ku sugan oo waxyeelo la gaarsiiyey. Miir Taqwo oo ka tirsan isla Shabeellaha Dhexe iyana dagaalo xoogan ayaa ka soconaya xilli xalay si nabadgelyo ay ula wareegeen deegaankaas dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ceel Cali Axmed mar kale ciidanka dowladda ayaa gacanta ku dhigay kadib gurmad isdabajoog ah oo ciidamada xoogga dalku ay heleen. Qaar ka mid a taakuladii Imaaraadka Carabtu ay ugu yaboohday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Shabaabku ay soo bandhigeen iyagoo ku qabsaday dagaalkii ka dhacay dhowaan deegaanka markaasi Biyo Cadde isla Shabeellaha Dhexe. Macluumaadkii ugu dambeeyey howlgallada soconaya iyo wararka ku saabsan arrimahan ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaaba marka hore. Siday tilmaamayaan wararka la helaya, duqeymo xoogan ayaa waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka markaasi Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan ayaa si gaara waxay uga dhaceen markaasi, sida wararku ay tilmaamayaan, degmada Ceel Baraf ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay war kooban ka soo saartay. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka oo Hirshabeelle ka fuliyay ayaa lagu yiri ciwaanka dowladda ay soo bandhigtay howlgal khasaare ballaaran lagu gaarsiiyey kooxaha Al-Shabaab. Howlgalkan duqeynta ah oo iska kaashadeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo weliba ciidanka Midowga Afrika ee Africom ayaa si guul ah looga fuliyey deegaano hoostaga Ceel Baraf oo Shabeellaha Dhexe ah. Qiimeynta xogta hordhaca ah ee howlgalkaas oo ahaa mid markaasi aad loo qorsheeyey ayaa waxay muujinaysaa in lagu burburiyey tiro gaadiid ah oo markaasi dabcan iyagu siday maleeshiyaad ka tirsan kooxdan Al-Shabaab ah iyo weliba qaraxyo ay soo diyaariyeen oo ay markaasi weeraro ku fulinayeen. Mana jirto wax khasaaraha oo soo gaaray dad rayid ah inta uu markaasi howlgalka socday ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda. Ciidanka qalabka sida oo kaashanaya saaxiibada Mareykanka ee Africom ayaa weli ku holan dhammaystirka iyo qiimeynta howlgallada iyo weliba duqeymaha lagu bartilmaameysanayo argagixisada markaasi khatarta ku ah jiritaanka iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dunida inteeda kale. Waxaana markaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay markaasi xaqiijin karto in la burburiyo gaadiid dagaal oo ay markaasi la socdeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ceel Baraftan hadda la duqeeyey, sida dowladdu ay markaasi sheegayso, waxaa markaasi dhowr maalmood gacanta ku haya ciidanka ama maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab kadib markii halkaas isaga baxeen mar sii horeysay ciidamadii Danab ee muddo halkaas iyagu ku sugnaa. Mar kale dowladdu waxay doonaysaa inay dib ula wareegto gacankuhaynta degmadan oo markaasi ka mid ah degmooyinka muhiimka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyadoo ay sidaasi tahay, hadda sida muuqanaya gacankuhaynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab iyo dowladdu way isaga dabamarayaan oo deegaan shalay Shabaabka ay joogeen maanta dowladda ayaa joogi karta, birina Shabaab ayaa dib ugu soo laaban kara sida marka ay wax u socdaan loo eego. Miir Taqwe waxay ka mid tahay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyana wararka inaga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in markaasi mar kale dagaal xoogan uu ka dhacay degmadaasi. Dagaalkan oo markaasi saaka soo bilowday ayay wararku sheegayaan in markaasuu si toosa ugu dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyagu xalay si nabadgelyaha deegaankan ula wareegay. Miir Taqwa Al-Shabaab ayaa xalay qabsaday sida la sheegay kadib markii ciidamada xoogga dalka ay isaga baxeen halkaasi markii ay soo baxday warka sheegaya in Biyo Cadde ay Al-Shabaab si buuxda gacankuhaynteeda ula wareegeen. Miir Taqwa ayaa la sheegay saaka in weerar lagu soo qaaday oo dagaal xoogan uu markaasi ka dhacay. Sida wararku ay tilmaamayaanna, ciidamada hadda dagaalka ku qaada Miir Taqwa waxay ahaayeen kuwa markaasi badankooda ka mid ah ciidan gurmad ahaan uga yimid deegaanada Galmudug iyo maleeshiyaada Macawisley ah oo iyana la sheegay dhalashaan inay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan. Waana kuwaas kuwa markaasi hadda doonaya inay dib u xoreeyaan Miir Taqwe oo gacanta ugu jirta kooxda Al-Shabaab saacado kooban. Inkastoo la leeyahay xaalka wax u muuqanaya Miir Taqwe inay noqon doonto mar kale meel gacan ku-haynta ay dib u hantiyaan ciidamada xoogga dalka marka loo eego siday xilligan wax u soconayaan. Waxaa dhinaca kale iyana jirta in degmada Ceel Cali Axmed oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe mar kale gacan ku-haynta degmadaas ay soo gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii sida la sheegay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay deegaankaasi isaga baxeen. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan Ceel Cali Axmed inuu ka dhacay dagaal kooban oo Shabaabka looga awood roonaaday in deegaanka ay sii joogaan, warar kale ayaase sheegaya in Shabaabku deegaanku si nabadgelyo ay uga baxeen. Laakiin xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in hadda deegaanka Ceel Cali Axmed ay si buuxda u maamulayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka.
Inkastoo Ceel Cali Axmed ay ka mid tahay deegaanada markaasi dhacdooyinka cajiibka ay ka dhaceen tan iyo markii kooxda argagixisada Al-Shabaab ay soo rogaal celiyeen oo ay soo qaadeen weerarada isdabajoogga ah, waxaana markaasi deegaankan uu ka mid ahaa isna deegaanadii ay joogeen ciidamadii Danab, iyadoo markii ay ka baxeenna dib ay deegaankaasi u xoreeyeen ciidamo gurmad ahaan uga yimid deegaanada Galmudug iyo maleeshiya deegaanka u dhashay. Laakiin mar dambe ciidankii macawisleyda ee deegaanka u dhashay ayaa isaga baxay, sida warbixino horey oo aanu halkan janalka Daa'uus Media uga baahinayba aan idinkugu sheegnay. Macawisleydii bixitaankoodii waxaa xigay Shabaab in deegaanka ay soo weerareen oo ay si buuxda u qabsadeen deegaanka gacankuyntiisa, iyagoo markaasina dhowr maalmood halkaasi joogay, walow mar kale la leeyahay maanta gacankuynta markaasi Ceel Cali Axmed Shabaab gacantooda waa uu ka baxay. Miir Taqwa hadda ayay ku dhowdahay in markaasi gacantooda ay ka baxdo. Ceelbarafna sida la leeyahay waa qorshe ugu weyn ee dowladda Soomaaliya mar kale inay deegaankaasi xoreyso. Sidaasoo ay tahay, waxay muujinaysaa tani in Shabaab deegaanadii ay qabsadeen maalmo ka hor badankooda mar kale gacankuhaynta markaasi lagala wareegayo, inkastoo ay isbedeli karaan xaaladuhu marka loo eego isbedbedelka dhacaya oo Shabaab iyo dowladdu deegaanadan waa ay isaga daba marayaan oo qoloba sida muuqata saacada ayay maamulaysaa. Aanu eegno dhankaas iyo Biyo Cadde oo iyana markaasi hadalhaynta ugu badan ee dagaalada maalmaha noqotay. Biyo Cadde waxaa markaasi maalmo ka hor dagaalo xoogan oo ka dhacay la sheegay in gacankuhaynta degmadaasi ay u suura gashay inay la wareegaan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo degmada Biyo Cadde ay ka mid tahay degmooyinka muhiimka ah oo uu mar sii horeysay xitaa degmo ahaan u aqoonsaday madaxweynaha Hirshabelle, haddana waxay markaasi Shabaabku 2 maalmooda kadib soo bandhigeen sawirro muujinaya in Biyo Cadde iyagu ay maamulayaan. Sawiradan waxaa laga dheehanaya ama ka muuqanaya dagaalamayaasha Shabaab oo ku sugan aargo caana oo ku taala degmada Biyo Cadde, oo markaasi ay taagan yihiin maleeshiyaadka kooxda, iyagoo sidoo kalena calankooda astaanta u ah ee madowga ah ay markaasi dul taagaya ama dul suraya goobo ka mid ah saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Biyo Cadde ay ka mid ahayd deegaanadii ay fariisimaha waaweyn ku lahaayeen ciidamadii Burundi ka socday ee howlgalka Midowga Afrika, kuwaas oo iyagu markaasi saldhiggii ay deganaayeen ku wareejiyey ciidamada militariga Soomaaliya, halkaasna muddo ciidanka xoogga dalka ayaa ku howlgelayay. Saldhigyadii Burundi ay dhiseen oo ciidanka militariga hadda ay ku howlgelayeen ayaa laga arkayaa sawirada Shabaabku ay soo bandhigeen, iyadoo dagaalamayaasha kooxdu ay dul taagan yihiin dhufeysyadii saldhigyadaasi ay lahaayeen kana taagayaan calanka kooxdaasi. Sidoo kale waxaa markaasi sawirada ay Al-Shabaab soo bandhigeen qayb ka ah in markaasi waxyaabaha ay saldhigyadaas ugu tageen ka mid ahaa kaalmadii raashinka iyo weliba gargaarkii kala duwanaa ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu tala gashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo markaasina sawirada laga dhex arkayo markaasi kartoomo iyo jawaano u muuqanaya raashin iyo agabyo kaleba inay ku jiraan, isla markaana uu ku sawiran yahay calanka dowladda Imaaraadka Carabta. Taasna waxay muujinaysaa in qeyb ay ka ahayd kaalmadii Imaaraadka Carabta ugu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo Shabaabku 2 maalmood kadib maanta ay si rasmi usoo bandhigeen in iyagay gacanta ku hayaan. Inkastoo Biyo Cadde gacanta Shabaab weli ay ku jirto, haddana gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu muuqanaya mar kale in lagu jebinayo kooxda Shabaab oo deegaanadii horey iyagu ay u qabsadeen mar kale dib looga saarayo.